Caalamkii oo dhan bayna eegaya maanta sidaynuga bixi lahayn imtixaankaa ugu dambeeya ku xidhan ictiraafkeenna.
Waxaannu ugu digaynaa, digniin siinaynaa, kuna wargelinaynaa doorashada maanta bishu waa 26.
Ciidamadu waxay heegan u yihiin dhammaantood iyo qaybaha ay kala yihiin, ninba meeshii kaga aadan, dabley iyo sarkaal.
Saraakiisha ku sarreysa ciidamada qaranka Somaliland oo saxaafadda kula hadlay halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay ka hadleen xaaladda amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka Somaliland, iyagoona sidoo kale shacabka fariin u diray.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaannu ugu digaynaa, digniin siinaynaa, kuna wargelinaynaa doorashada maanta bishu waa 26-kii bishii shanaad 2020, 2021. Waxaa 3 cishay naga xiga doorashada sidkan ee dalkoo dhan ka dhacaysa. Arrintaa iyada ah waad dareemi karaysaan culayskeeda. Waxaannu ka digaynaa haddaannu dhammaan ciidamada amniga nahay in shuruucda loo hoggaansamo, in la ilaaliyo amniga, hadday tahay musharax tartamaya iyo hadday tahay muwaadin codaynaya iyo hadday tahay dhammaan ummadda kale taageerayaasha ah, in la ilaaliyo shuruucda loona hoggaansamo. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba inay difaaciisa heegan u yihiin 100%, waxayna si deg dega tallaabo uga qaadayaan wax alla wixii sharciga ku tallaabsada sharci xumo. Waxaanan leenahay, iyadoo laydin tixgelinayo ka codaynaya iyo ka musharaxa aba, nin waliba sharciga waa loo siman yahay.
Sheegay waxaan fariin ku gudbinaynaa halkan in hawshaa weyn ee mustaqbalkii ummaddeenna ah dhammaan laga wada qayb qaato iyadoo la ilaalinayo amniga. Ciidamadu waxay heegan u yihiin dhammaantood iyo qaybaha ay kala yihiin, ninba meeshii kaga aadan, dabley iyo sarkaal, waxay heegan u yihiin amniga dalka inay sugaan guud ahaan mar walba, gaar ahaanna maalmaha ay dhacayso doorashadu. Dadweynaha waxaan uga baahannahay inay nagu taageeraan amniga, inay nala ilaaliyaan.
Maanta sidaynu wada ognahay, yar iyo weynba, waxaa weeye doorashadaa ay isku sidkan haddaynu ka baxno, waxaynu ka baxnay imtixaankii caalamkii oo dhan bayna eegaya maanta sidaynu uga bixi lahayn imtixaankaa ugu dambeeya ku xidhan ictiraafkeenna. Sidaa darteed waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland yar iyo weynba ka codsanayaa qof kastaa meel kastuu joogo inuu u diyaargaroobo siduu uga qayb qaadan lahaa doorashadaa, isla markaasna uu isaga xil saari lahaa nabadgelyo siday ugu dhici lahayd doorashadaasu, iyadoo qof waliba halkiisa iska xil saarayo oo aynu dan ka weyn leenahay.
Markay nabadgelyo la helaabaa wax kalena la heli karaa. Madaxda xisbiyada qaranka, dadweynaha, musharaxiinta, ummadda Somaliland ee qiimaha badan, waxaanu ka codsanaynaa inay ku dadaalaan oo isu xil saaraan xilligaa doorashada lagu jiro siday nabadgelyada u sugi lahaayeen. Bahalkan la yidhaha kursiga waa wax aada u xun doonistiisu. Qof baa marka uu kursigaa doonayo axmaq ku noqda. Qof xabad ka diili lahayd ba xabad BM ku dhuftaa. Waxaan rajaynaynaa inanay musharaxiinteennu kuwaa noqon.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.